Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xarigga ka jaray xarun madaxtooye cusub oo laga hirgeliyey degmada Baraawe, xaruntaas oo uu ku shaqayn doono maamulka Koonfur Galbeed, maadaama Baraawe ay tahay xarunta rasmiga ah ee maamulkaasi. Warqad la sheegay inay ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo lagu amrayey guddiga doorashooyinka in ay kordhiyaan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya oo ay ku daraan qaar magacyadooda lagu xusay warqadaasi ayaa si weyn waxaa uga horyimid siyaasiyiin caan ah oo qaarkood ay ka mid yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo doorashooyinka soo socda ee dalka Soomaaliya. Shaqaalaha shirkadda Favori la yidhaahdo ee ka shaqeeya garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa saakay sameeyey shaqo joojin, iyagoo ka cabanaya qorshe cusub oo ay madaxda shirkadaasi u keeneen hanaanka ay shaqaalaha ku maamulayaan. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, waddanka Talyaaniga ayaa mar kale sheegay shalay gelinkii dambe inay badda ka soo badbaadiyeen 720 qof oo qaxooti ah, kuwaas oo laga soo badbaadiyey meel ka baxsan xeebaha waddanka Liibiya, iyagoo saaran 7 doomood oo macmala. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo booqasho gaaban shalayta ku tegay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xarigga ka jaray xarun cusub oo madaxtooye oo uu maamulkaas yeelanayo, xaruntaas oo dhowaan laga dhisay magaalada Baraawe. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose iyo dadweynaha magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe ayaa waxa ay tahay xarunta rasmiga ah ee uu ku shaqayn doono maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo iminka maamulkaasi uu si ku meel gaara ugu shaqeeyo magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegayaa in xaruntan madaxtooyada ay ka kooban tahay dhowr qaybood, iyadoo ay gacan ka geysteen dhismaheeda beesha caalamka iyo gaar ahaan Midowda Yurub. Waxaana la sheegay in qeybaha ugu muhiimsan ay yihiin halka ay ku shaqaynayaan madaxweynaha iyo qaar ka mid ah madaxdiisa maamulka Koonfur Galbeed, iyo qeyb loogu talagalay deegaan oo loogu talagalay dadka martida ah ee markaa imanaya madaxtooyada, iyo qeybo kale oo loogu talagalay shaqaalaha iyo howlaha caadiga ee madaxtooyada ay ku shaqaynayso. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in saakay shaqo joojin ay sameeyeen shaqaalaha shirkadda la yidhaahdo Favori oo iyadu ka shaqaysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalahan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay si weyn uga cabanayaan dhibaatooyin la sheegay in ay kala kulmayaan madaxda shirkadaasi. Shaqaalaha ayaa la sheegay inay sheegeen xuquuq la-aan iyo dhibaatooyin kale inay kala kulmayaan madaxda shirkadda. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa sheegay in shaqo joojintan ay sameeyeen saakay ay jawaab u tahay qoraallo shalay shirkadda Favori ay u qaybisay shaqaalaheeda, taasoo ku saabsanayd xuquuqda shaqaalaha. Warqadan oo amar lagu bixiyey inay saxiixaan dhammaan shaqaalaha shirkadda waxaa ku xusnaa qodobo ay ka mid ahaayeen in qofkii soo daaha mushaarkiisa lacag laga jarayo, iyadoo la ogyahay xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka mar walba ka dhaca waddooyinka iyo goobaha, in qofkii loo dilo ama loo dhaawaco magaca shirkadda uusan wax xuquuqa ku lahayn shirkadda, fasax la-aan qofkii shaqada ka maqnaadana in 3 cisho shaqada laga cayrinayo, in qofkii maqnaada 10 cisho wax ka badan uu shaqadiisa waayayo xitaa haddii uu fasax qaatay ama xanuunsan yahay, iyo qodobo kale. Wararka ayaa sheegaya in amarkan uusan qusaynin ajaaniibta kale ee shirkadda u shaqaysa, uuna ku kooban yahay keliya shaqaalaha Soomaalida ah ee shirkadaasi u shaqeeya. Shaqaalaha shirkadda ayaa si weyn uga dhiidhiyey amaradan, iyagoo sheegay in shirkadda Favori ay doonayso in dhulkooda ku gumaysato, sida ay sheegeen, ayna la soo baxday nidaamka ay ku shaqeeyaan shirkadaha kale ee waddanka dhibaatada ku haya. Maamulka shirkadda Favori ayaa sidoo kale shaqaaluhu waxa ay ku eedeeyeen inay qiimeeyeen shaqaalaha kale oo ajanabiga ah oo ay si wanaagsan ula macaamilaan, iyagoo sheegay in kuwa Soomaalida ah aanay marnaba si wanaagsan ula macaamilin. Taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, ayaa sheegay in shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ay sameeyeen shaqo joojin muddo kooban socotay, balse markii dambe, sida uu yidhi, arrintaasi la xaliyey oo ay dhammaatay. Waxa uu xusay taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha in shaqaalaha ay ka cabanayeen xuquuq ka maqan iyo dhibaatooyin kale oo haysta, islamarkaana ay ku qanciyeen inay xuquuqdooda helayaan, kana codsadeen inay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda. Warar laga helayo ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan garoonka Aadan Cadde ayaa sheegaya in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay soo faragelisay murankan, ayna shirkadda Favori kala xisaabtamayso xuquuqda shaqaalaha Soomaalida. Warqad qoraala oo la sheegay inay ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa la sheegay in warqadaasi lagu xusay laguna amray guddiga doorashooyinka in ay ku daraan salaadiin cusub salaadiinta la doonayo inay soo xulaan baarlamanka xildhibaanada uu yeelan doono doorashooyinka soo socda. Arrinkan ayaa waxaa muran weyn ka keenay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee iyagu sida weyn markaasi u doonaya in doorashadu ay u dhacdo si xalaala. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in warqadaasi la sheegay in ay tahay mid u danaynaysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu dhow dhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in muuqaalka dukumentigaasi ay ku tilmaameen inuu meelka dhac ku yahay heshiisyada iyo hanaanka dowladda ay doonayso inay doorasho xalaala uga hirgeliso dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho musharaxiinta ayaa iyaguna ka hadlay arrinta ku saabsan qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo lagu amrayo guddiga doorashada in ay kordhiyaan odayaasha soo xulaya baarlamaanka. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Faadumo Sheikh, ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku yeesheen Muqdisho si weyn ugu dhaliilay islamarkaana kasoo horjeestay warqad uu ku yaalo saxiixa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo sida la sheegay meelkadhac ku ah sharciga iyo dastuurka u yaala dalka. Axsaabta siyaasadda ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta dowladda ugu sarreysa inay ilaaliyaan dastuurka iyo sharciga u yaala dalka, islamarkaana aysan ku xadgudbin xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Daljir islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya.
Waraaqda ka soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore, aniga baarlamaankaan aan ka tirsanaa ama aan ka tirsanaa, xafiiskaas waraaq kama ka soo baxday hadduusan ba jirin, xafiisaanaduusan u jirin, waraaqda xafiiskaas loo isticmaalay waa xadgudub waayo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa isna halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, isagoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed si kulal ula hadlay islamarkaana kula dardaarmay inay ilaaliyaan shuruucda u taalla dalka.
Guddoomiyahan la hadlaya, si toos ula hadlaya Cumar Dhegey, waan wada hadalnay. Waxaad noo sheegteen inayna habka laydinku dhisay ay wax ka dhiman yihiin oo shuruucdiisu ayna toosnayn, laakiin waxaad noo sheegteen inaad ballan nala gasheen inaad ilaalin doontiin oo dhexdhexaadnimadiinna aad ilaalin doontiin oo ummadda u cadaalad fali doontiin. Awood qof kule ma jiro inuu qof oday dhaqameedya ku soo darsadee warqad idiin soo qoro. Guddi madax bannaan ee doorashaad tihiin. Haddaad aqbashiin warqaddaas la soo qoray, waxay caddayn doontaa inaadnaan ahayn guddi dhexdhexaad ah ama guddi madax bannaan inaadnaan ahayn bay astaan u noqon doontaa oo laydin xukumo.
Oo xafiisyadii aan sheegaynay ee saddexda ahaa aad ka amar qaadatiin. Taasna kalsoonida ayaan kala noqonaynaa. Hadday warqadaas hirgasho, guddigaas kalsoonidaan kala noqonaynaa, tillaabadaha ku habboon ayaanan qaadaynaa. Arrintaasi waxay idinku tahay tijaabo. Waa inaad diidiin, laydinma digtayd garayn karo, magacyana laydinma soo qori karo. 135-tii lagu heshiiyey ee Xasan Sheikh soo dhisay, ee baarlamaankan hadda waqtigiisa dhammaada soo dhisay, kuwaas qof loogu soo dari karo ma jiro. Haddii xildhibaan kasta nin uu keensado, uu dhaho anuu ha laygu daro si uu odaygaan iisoo xulo, meeshaas waxaa ka dhalanaysa 275 oday dhaqameed baa ka dhalanaysa.
Gudoomiyaha isbahaysiga axsaabta Soomaaliyeed Cali Maxamed Nuux Timijilic ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u caddaynaynaa bulshada caalamka iyo shacbiga Soomaaliyeed in nalala arko waxa maanta ka socda Soomaaliya. Soomaaliya annagu waxaan u rabnaa nabad, waxaan u rabnaa degenaansho, waxaan u rabnaa dimuqraadiyad, waxaan u rabnaa in qof walbaaba xuquuqdiisa uu helo oo codkiisa uu cidda uu taageersan yahay u dhiibo. Nimankan sidaad la socotiin waxay diideen in la dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd, in garsoorkii maanta la kala qaban lahaa la dhiso oo la hagaajiyo. Waxay u diideen khaladka ay damacsanaayeen waay. Waxaan u sheegaynaa xafiiska xeraalinta guud, waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa caalamka, annagu haddaan nahay axsaabta siyaasadda, qaanuunka dalka u yaalla ayaan dhex taagannahay, isaga ayaan fiirinaynaa.
Ugu dambeyntiina axsaabta siyaasadda Soomaaliyeed ayaa si wada jira halkaasi uga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana saxaafadda u akhriyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya.
Isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed iyo musharaxiintaba waxay si weyn uga soo horjeedaan faragelinta guracan ee qaar ka mid ah madaxda madasha ku hayaan liiska oday dhaqameedyada 135-ka oo laysku raacay shirkii Baydhabo. Isbahaysigu wuxuu xog ku helay in musharax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmihii lasoo dhaafay dadaal aan kala go' lahayn ugu jiray magacaabista oday dhaqameed cusub oo lagu soo kordhiyo liiskii 135-ta, odaygaasoo loo magacaabay beesha Reer Xasan ee ka mid ah beesha shanaad, si uu ugu sadburiyo saaxiibkiis Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo u tartamaya xilka xildhibaannimo ee beesha Reer Xasan. Faarax oo hore isaga dartiis uu madaxweynuhu laba xukuumadood xilka uga tuuray, taas ayaa dalka u horseeday xasilooni daro siyaasadeed. Isbahaysiga xisbiyadu marna ma aqbali doono iyo musharaxiinta kaleba isbeddel lagu sameeyey liiska odayaasha dhaqanka ee 135-ka ah ee la isku raacay. Keliya wuxuu isbahaysigu aqoonsan yahay, siduu horey u caddeeyey, in liiska lagu soo daro Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo ay madaxda madasha isbahaysiga xisbiyada, musharaxiinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba aqoonsan yihiin inuu yahay ugaaska beesha Xawaadle si midaysan ay u duubatay. Isbahaysigu wuxuu cambaareynayaa falka guracan ee sharci darrada ah ee uu guddoomiyihii hore baarlamaanka Mudane Jawaari keligiis ku sheegtay inuu matalo madasha kuna saxiixay soo kordhinta oday dheeraad ah. Wuxuu isbahaysigu ka walaacsan yahay in madasha qaran ee la filayay inay miisaan iyo isku dheelitirnaan siyaasadeed ay ilaaliso ay isku beddeshay golo uu musharax Xasan Sheekh Maxamuud wixii doono uu marsiisto. Isbahaysigu wuxuu uga digayaa guddiga doorashada dadban ee heer federaal iyo heer maamul goboleed in aysan faraha la gelin liiska odayaasha ee laysku raacay. Wuxuu isbahaysigu odayaasha dhaqanka ee liiska 135-ka ugu baaqayaa in ay ka hor yimaadaan faragelinta iyo sirta la doonayo in lagu sicir barariyo liiska 135-ka ah ee laysku raacay. Wuxuu isbahaysigu ku wargelinayaa Qaramada Midoobay, xubnaha kale ee beesha caalamka ah ee taageera howlaha doorashooyinka Soomaaliya inay halis soo wajahday doorashadii Soomaaliya oo ay noqon karto doorasho seegta hufnaantii iyo daahfurnaantii looga baahnaa inay ku dhacdo.
Dalka Soomaaliya ayaa la filayaa dabayaaqadan sanadkan inay ka dhacdo doorasho, waxaana soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo walaaca ka muujinaya inay dalka ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay. Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa si weyn uga hadlay arrinta ku saabsan warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu qadka Skype-ka ku wareysanay isagoo jooga magaalada Nairobi ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid sharci daraa.
Baxday shalay, waxayna ka soo baxday Xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, isagii oo dee saxiixay wixii ku yaalayna kolleyba faahfaahin adaa ka bixiyey saan qiyaasayo, oo uu ku kordhiyey saad sheegtay odayaashii laisla gartay oo lagu heshiiyey, maxaanku yidhaahdaa, magaalada Baydhaba bishii Juun 23-deedii iyo 24-teedii lagu qabtay shirkii madasha oo lagu heshiiyey 135-taas inaysan dhaafin iyo inaysan ka hoos marin. Article 5 yaa si gaar ah u qeexaya. Macnaheedu waxay tahay haddii lagu heshiiyey, Soomaali loo sheegay, caalamkii la gaarsiiyey, ma garanayo hadda waxa keenay hadda isbeddelkan inay rabaan inay uga dhigaan 136. Macnaheedu waxay tahay hadday ay furfuraan oo ay hal ku dareen, dee waxba diidi maayaan, waxba diidi mayso in 50 iyo 100 kale xitaa lagu dari karo. Marka anigu tan waxaaba iiga daranba markaan runta kuu sheego, inkastoo dee sharcigii iyo qaabkii lagu heshiiyey iyo nidaamkii aasaasiga ahaa ee 135-ta lagu heshiiyey oo u ahaa aasaaska electionkan soo socda oo dhici doona 2 bilood gudaheeda, waxaa ka sii horreeyey in lagu ballamay election lagu qaban doono ama doorasho lagu qaban doono qof iyo codkiis. Dowladdu waxay qiratay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanku, saddexdu waxay qirteen inay ku fashilmeen hawshaas oo aysan dalka gaarsiin karin qof iyo codkiis. Markii lagu heshiiyey marka in dib loogu noqdo 135-tii oday ee dhaqan inay iyagu saldhig u noqdaan electionka ama doorashada dhacaysa, runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo haddee qof kasta oo keliya maaha siyaasiya, shacabka Soomaaliyeedna inay u istaagaan, aysan marna u dulqaadan wax kastoo musuqmaasuq ah iyo qaab maldahan oo aan transparency ahayn in electionkan lagu wado ama lagu socdo. Annagu haddaan nahay siyaasiyiin una soo soconnaa insha Allah inaan ka qayb galno isbeddelka soo socda, ka aamusi mayno, hawshaana ma damayso ilaa ay dib ugu noqdaan wixii lagu heshiiyey oo ahaa 135 oday. Awood uma laha Maxamed Cusmaan Jawaari, waa guddoomiye baarlamaan, waa dhab weeye, kusumihii madaxweynaha yuu ahaa markuu saxiixayay. Waxaa lagu maqaalaah inay suu sheegtay isagu inay pressure saareen madaxweynaha iyo madasha. Haddii awood uu ku saxiixo ama uu ku bedelo qof ama uu qof ku kordhiyo, haddii hala weydiiyo sida uu ku keenay sharcigaas.
Kulan looga hadlayay sugidda ammaanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado, ayaa ka dhacay isla magaaladaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Waryaheena magaaladaas Daahir Faarax ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulankan looga hadlayay adkeynta iyo ka shaqaynta nabadgelyada ee maanta lagu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Abwaan Khaliif Ashkir Diini oo ka mid a qoraayaasha Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay dhallinyaro, haween, abwaaniyo qeybaha kale ee bulshada, ayadoo dadkii ka qayb galay ay isweydaarsadeen qaabka ugu habboon ee looga shaqay karo nabad ku soo dabaalidda guud ahaan dalka Soomaaliya iyo mushkiladaha xilligan hortaagan. Abwaan Khaliif Ashkir Diini oo kulanka halkudheg uga dhigay eryo ay ka mid yihiin "Waan sirgaxanaya sax ma jirinaa" iyo "Naftaada nolol bar" ayaa ka hadlay dhibaatooyinka hortaagan nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya.
Maxaa marka waa yahay nabadda hortaagan? Waxaa hortaagan kow, dowlad la-aanta; laba, hubkii oo gacanta shacabka galay; saddex, fargelin shisheeye; afar, dhaqankii oo ku darmaday dadkii haruur raaca yaqiinay oo maqaarka loola hayo oo dhaqan jirin, iyo qodobo kaloo soo waxaysan. Sidee marka nabadda saasa oo baahidaasaan u qabno, laamahaas xoogga badanuna hortaagan yihiin, Sidee baan u bad wax ah ra'yigeenna wax ugu qaban karnaa?
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb gala kulanka ayaa sheegay inay jiraan caqabado badan oo ka horgudboon nabadgelyada Soomaaliya iyo dhismaha dowlad xoog leh, ha yeeshee loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed arrimahaasoo dhan ay iska kaashadaan.
Waxaana saaran cunaqabateyn horumarka dalka Soomaaliya. Ma hub ma saarna. Soomaalidiina waxay ku mashquushay inay siyaasad iyo xil iyo isla disho. Haddaan dad la dilin, dadaanba waxba helaynin oo aan dagaal dhicin oo xabadda la siinin. Haweenka waxaa la yidhi ha kacaan oo ha nabadda ha ka shaqeeyaan oo wiilasha wax u sheegaan, waxa bara way bareen. Habru hooyooyinka gurigay joogaan, wax kastay baraan, way ka shaqeeyaan, laakiin nimanka siyaasadda hoggaanka u ah lagama yaabo maanta haddii meel wax ka dhacaan inay u kacaan, laakiin hooyooyinku way aadaan.
Nolosha aan haysano oo maanta ku noolna waxyaabaha asaasiga u ah waay. Haddii hoggaan wanaagsan aan helno, nafteenna qof walbaa naftiisa nolol loo raadinaa, taasna hoggaanka ka shaqaynayo, mid dhaqan ha ahaado, mid siyaasi ha ahaado. Waxaan hoggaanka xusuusinaa, annaga haddaan nahay reer Cadaado, ereygaas mar horaan exercise garaynay, wax badanna waa ka fahmnay. Waxaad u malaysaa waana dareemi kartaa mirihiisa maanta.
Nabadu waa dahabayaa, daha nooga roga, oo yaa ku dikeeyo, daacad nooga dhiga, dulmiga yaa reebo, deeqad yaa ka reeda. Oo wiilashii aan dhalnow dhibka ma dhigtaan, oo kuwan soo dheelin ohow dhibka ma dhigtaan, oo kuwan naaska u dhignow dhibka ma dhigtaan, oo kuwan dhiisha u shubnow dhibka ma dhigtaan, kuwan dhabta saarnayow dhibta ma dhigtaan, nabadda ma raadisaan oo runta u tagtaa.
Haddii aan kordhiyo fekerkayga, qofku inuu iska qaato wixii loo saaraba maaha, waa inuu wax soo kordhiya asago oo xaqiiqada weliba u raadi. Horta nabaddu waa midda Ilaahay haysto, Ilaahay ha noo kordhiyo hanana siiyo. Madaxyada la iskula kaana dhacayo iyo dhibkaan isku hayno Ilaahay hanaga baxsho. Abaanka waxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo, anoo suldaan Soomaaliyeed ah, inaan kusoo kordhiyo Maxamed Siyaad Barre wuxuu nooga tegey oo dagaalkii ugu dambeeyey ahaa, raggii dumarku waa sinan yihin, raggii dumarku waa equal, waana sinan yihin. Horta fakerahaan anu waxaan qabaa dagaalku halkaasu ka bilowday, halkaasuu nooga furan yahay. Ilaahay aan la heshiino, wixii hore waxa laga bedelo, dadku ha isku soo laabteen oo ha wada noolaadeen.
Soomaaliya wax badan baa ka qaldamay. Marka waxay rabtaa waqti badan in lagu bixiyo oo lasoo saxo oon isi saxno oo laga wacdigeliyo ummadda sidii sax loo raadin lahaa. Dagaal yaa la daba taagnaan, xabad yaa la daba taagnaan, wax badan baa naga qaldamay. Aan sida saxdaa doonno, aan isu sheegno waxa saxda, aan isu sheegno. Soomaalidu waxa way dadna waa fahmeen sida saxda ah oo waa la hursan yihiin, dadna maba fahminba sida saxda ah.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay mar kale in ay ka badbaadiyeen badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Libiya 720 qof oo qaxooti ah gelinkii dambe ee shalay. Waxaana la sheegayaa in dadkan dhibaataysan ay ku jireen caruur, haween iyo dad da', waxaana ay la socdeen sida dowladda Talyaanigu ay sheegtay ilaa 7 doonyood oo yaryar, kuwaasoo la sheegay in markii dambe ay u gurmadeen maraakiibta Talyaaniga ee ku sugan xeebaha waddankaasi. Waxaana ay sheegeen inay kasoo badbaadiyeen dadkaasi meel ku dhow xeebaha waddanka Liibiya, iyagoo xaaladooda la sheegay in ay aada halis u ahayd. Dowladda waddanka Biljam ayaa sheegtay inaanu wax khasaare qofeed ama qof bini aadan aysan waxba ku noqon qarax saakay lala beegsaday xarunta machadka dib u eegidda dembiyada waddankaasi ee magaalada Brussels. Qaraxan ayaa la sheegayaa inuu dhashay sida ay dowladdu sheegtay markii aroortii ay ahayd, iyadoo shaqaaluhuna aysan soo gelin shaqada. Waxaana la sheegay inay u malaynayaan bambooyin halkaasi lagu tuuray. Kooxaha dabka damiye ayaa sheegay in ay ka hortageen dhibaato badan oo uu geysan lahaa qaraxa, iyadoo la sheegay in qaraxa uu ahaa mid aada u xoog badan. Waxaana dadka halkaa ka agdhowaa ay sheegeen in dhismaha muraayadihiisu ay gaareen meel Aan ku dhoweyn dhismaha, taasoo muujinaysa qaraxa xooggiisa. Ilaa iminka ma jiro dowladda Biljam cid ay ku eedeynayso qaraxaasi, balse waxay sheegtay inay weli ku jiraan baaritaan ku saabsan ciddii weerarkaasi ka dambeysay. Dowladda Turkiga iyo ciidamada ay taageerayso ee lagu magacaabo ciidanka xorta ee waddanka Suuriya ayaa la sheegay howlgalkii ugu dambeeyey ee muddada 5ta maalmood socday inay ku sameeyeen horumar ballaaran, iyagoo qabsaday deegaano ay ku sugnaayeen kooxo Kurdiyiina oo dowladda Turkiga ay la dagaalamayso iyo goobo kale oo ay joogeen kooxaha isku magacaabay Dowladda Islaamiga. Ciidamada Turkiga ayaa sheegay duqeymihii ugu dambeeyey ay deegaanada ka fuliyeen inay ku dileen 25 ka tirsan dagaalyahanka Kurdishka ah ee ay halkaa kula dagaalamayaan. Howlgalkan ay iska kaashanayaan Turkiga iyo ciidamada mucaaradka qaarkood ee lagu magacaabo Darcul Furaad ayaa la sheegay in natiijooyin wanaagsan laga gaaray. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo la hadlayay kumanaan taageerayaashiisa ayaa ku ballan qaaday in dowladdiisu ay la dagaalami doonto kuwa isku magacaabay Dowladda Islaamiga ah iyo kooxaha Kurdishka uu sheegay labaduba inay khatar amni ku hayaan waddanka Turkiga. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.